Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aanu ku eegi doono arrimaha doorashooyinka. Sidaa la socotaan, baarlamaanka Soomaaliya waxaa hor yaalay ajendayaal dhowr ah, ajendayaashaasi oo qaarkood la ansixiyey, haatanna ay gebagabo marayaan. Marka maanta ugu dambeysay waxaa la ansixinayey qayb ka mida guddiga labada dhinac sharciyadii ay soo gudbiyeen. Haddaba bal waxaan barnaamijka igala qaybgelaya Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir, horena uga tirsanaan jiray xubnihii golaha wasiirada ee dowladdii hore, wasiirkii hore cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu hore usoo noqday. Waxaa kaloo igala qaybgelaya Xildhibaan Cabdi Cali ayaa igala qaybgelaya oo ka tirsan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan jeclahay in aan labadooduna inay yihiin rag aqoon-yahano ah oo maanta cabiri kara xaaladda dalku iyo meesha uu ku socdo cabiri kara weeye. Marka waxaan rabaa bal inaan dhowr su-aalood dhex dhigo. Aan ku bilaabo Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Doorashada waddanka muran badan baa ka taagan, waana muuqataa in baarlamaankii shaqadiisii uu wato xilli dowlad goboleedyadii, hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida, ururadii bulshada iyo macnaha meelo badan ay qayladhaan iyadoo ay ka socoto ayay hawsha socotaa. International communitygana ama beesha caalamkana ay leedahay war waxa loo dhan yahay bal uun hala sameeyo oo hala iska arko. Marka xaggee u socotaa doorashadani?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Xasan, adiga iyo daawadayaashaada. Sidoo kaleeto waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay Doctor Cabdi Cali. Doctor Cabdi Cali waxa uu ahaay wasiiru dowlihii arrimaha gudaha ee dowladdii ka saartay kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya sanadkii 2012. Marka waa qof aan khibraddiisa wax badan aan ku kalsoonahay, aad baan ugu faraxsanahay, weliba khibraddaas lasoo maray oo adkayd. Waddankeenu waxa uu soo gaaray xaalad kala guur ah. Xaaladda kala guurka ahna waxa ay u baahan tahay in laga qabto doorashooyin. Dee doorashooyin waxaa lagu heshiiyey qof iyo cod ah. Doorashaduna shaki male waxa ay u baahnayd waxyaabo tiro badan, arrimo la xiriira, arrimo siyaasadeed, arrimo sharciyeed, arrimo amni, arrimo dhaqaale iyo arrimo farsamo. Howlahaasoo dhan marka howlo hal institution iyo hal hay'ad iyo hal group keliya ee waajibaadkooda kooda ma ahayn. Kuwa qaar way kala qaybsan yihiin, kuwa qaarna waa la wada leeyahay. Marka waxaan leenahay kulley guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo iyagu qaabilsanaa qaybta farsamada qaabilsanaa. Doorashooyinku waxay u baahan yihiin wada tashi oo heerar kala duwan ah, heerka amni, heerka dhaqaale, heerka farsamo iyo xataa heerka siyaasadeed. Waana meesha ay ka imaanayso dowrka ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee dowlad goboleedyada ka imaanayso. Runtii waxaa aad iyo aad u muuqato oo dee dib u dhac aad u weyna sabab u ah in uu jiray khilaaf siyaasadeed oo ka dhex jiro ama ka dhex dhacay dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Wax hadda bilowdayna ma aha, wax doorashada keliya ku bilowdayna ma aha, laakiin nasiib daro hoggaankii dowladda ee gaar ahaan dowladda federaalka oo ay ahayd inuu istaagay inuu xalliyo arrintaas si aanay doorashada caqabad ugu noqon, ee waa ka gaabiyey arrintaas oo ma xallinin. Taa marka sida waxyaabo kaleeto oo dhici lahaaba ay saameyn ugu leedahay, saameyn bay ku leedahay arrinta ee doorashooyinka. Doorashooyinku waa wax ummadda Soomaalida ay iska leedahay, ummadda Soomaaliyeedna deegaanay ku nool yihiin, deegaanadaasna dee waxa ay hoos tagaan dowlad goboleedyada ayay hoos tagaan. Mid waa dhinacaas. De waxaan aaminsanahay golaha shacabku shaquu soo qabtay. Shaqadii ugu weyneyd ee labada gole ay soo qabteenna waxa ay ahayd sharcigii doorashooyinka. Wuu daahay, wuxuu ku daahay xukuumadda iyo xafiisyadeeda waqti aad iyo aad u dambeeyo, maxaa yeelay sharcigu waxay suuragal ahayd in la keeno 2017-kii, laakiin golaha shacabka waxaa loo keenay kala barkii 2019-kii, isagoo u baahan weliba howl aad u tiro badan in laga qabto, maadaama uu khilaafsanaa qaar badan oo qodobadiisa ka mid ee dastuurkii dalka uu lahaa uu khilaafsanaa.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdilqaadir, anoo ku mahad celinaya, marka dhowr khudbood oo aad ka jeedisay baarlamaanka ayaan dhegeystay.
Hadalladaaduna waxay mar walba diiradda saarayeen war maamul goboleedyadii iyo dowladdii baa raba inay shiraan. Waxa aan hadda wadnoon baarlamaanka ka dhex samaynaynana in wax iska bedelaana dhici karta. Mar walba waa in macnaha loo kaadiyaa ayaad odhanaysay oo aad mar walba ay doodaada ku jirtay. Marka ma waxaa jirta kalsooni aadan ku qabin waxa baarlamaanku uu soo saaro in aysan dabaqi karaynin doorashada ka la rabo inay ka dhacdo goobaha maamul goboleedyadu ay haatan gacanta ku hayaan?
Waddankeenu waddan, anigu markasta waxaan adeegsadaa kelmad baarlamaankan aan ka sheegay la yidhaahdo geedi socod ku dhisan dib u heshiisiin wey. Mar kastaba ma aha keliya anigaa eri iyo sharcigaasaan e keliya ee ma aha. Waxay u baahan tahay wada hadal dadku inay waxaan oo dhan ay ku dhameeyaan. Wada hadalkaas weliba qaybo kala duwan uu leeyahay, leeyaro kala duwan buu leeyahay. Marka wada hadalkaas uu soo dhammaado ayay ku habboon tahay horta hay'adaha sharci dejintu inay soo gaarto. Laakiin haddii wadahadalka la iska indha tiro oo hay'adaha sharci dejintu un qodobo ay soo qoraan, haddee waxaas kaama akhrisanayo ayaa iman doonta. Marka golayaashuna inay macno yeeshaan, golayaashu shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay matalaan. Golayaashu waxa ay ku dhisan yihiin sharcigaas iyo dastuurkaas iyo dee hawsha dib u heshiisiinada geedi socodka ah. Doorashadu ma ahan xaflad maalin la qabanaya, ma aha, waa geedi socod dheer weeye oo ka soo bilowdo la rabo qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah ee deegaan jooga tuulo ah inuu codkiisa bixiyo oo uu siiyo cid uu kalsooni ku qabo. Nabadgelyay u baahan tahay. Xamar lagama maamulo dalka oo dhan. Dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay iskaba dhaaf golaha shacabka iyo dowlad goboleedyade, dadweynaha Soomaaliyeed ee kalaha talada wax ku leh. Waxaa talada wax ku leh xisbiyada siyaasadeed, waxaa talada wax ku leh dadka xilalka doonayo ayaa wax ku leh. Marka anigu markaan ka hadlaya waxay ahayd, war inagu waynu joognaa, awood baynu leenahay, awood sharci dejinaynu leenahay, awood waxqabad baynu leenahay, laakiin aynu fursad siina hadduuba jiro wada hadal inoo fududayn kara caqabadaha naga hor imaan doono, aynu wadahadalkaas fursad siino.
Marka hadalkaa wax lala cararayaa kuu muuqdo?
Waxaa ii muuqata carar keliya ma ahan, inaanan weli isla garanin macnaha dib u heshiisiinta iyo wadahadalka iyo wadalahaanshaha heerarka laga rabo, inaanan weli isla garanin baa ii muuqata.
Way aad baa umahadsantay Xildhibaan Cabdi Cali. Waxaan sidoo kale ku weydiinayaa, baarlamaankii sharciyabuu samaynaya, maamul goboleedyadiina waxay leeyihiin waxaa muuqatay in maamul goboleedyadii taladiiba laga saaraba oo haatan baarlamaanku wixii uu ansixiyey. Midda kale inuu caqabad ku yimid wada hadaladii dowladda iyo maamul goboleedyada oo maamul goboleedyada qaarkoodna ay diideen. Marka waxaan baarlamaanka uu wado oo ansixinayo ma u malayn kartaa in ay socon karayaan?
Horta inay socon karayaan ma u malaynaysaa haddii sharcigii dalkan loo sameeyo? Baarlamaanku waa sharci dejiye, xeer dejiye ama xeer qore, ilaaha sharci dejiye. Baarlamaankii xeerarka soo qoraayey, xeerkii uu soo qoro fulintiisa baarlamaanka uma taalo. Hay'ad fulin waxa loo yiri madaxweynaha ilaa guddoomiyaha degmada Boondheere, hay'ad fulina la isku yidhaahdaa. Waxaa loo yiri inay waxaan socdaan, ay ka shaqeeyaan, inay hirgelayaan, in hirgelin shaqadooda way shaqo baarlamaanka federaalka u taalla ma aha. Baarlamaanka federaalka waxaa u yaalla in degmadaas aan ka hadlayno Boondheere ra'yi ka soo bilowday inuu soo maro gobolka, inuu soo maro xukuumadda, saas baarlamaanka ku yimaado. Kadibna annaga aan ka dhigno shuruuc. Marka annaga shuruuc ka dhigno, haddana fulideeda annaga shaqo kuma laha, kuma lihin. Waxaan ku celinaa xukuumadda la dhahaa hay'adda fulinka. Waxaan u dirnaa sharci aan soo saarno, yaa saxiixa? Madaxweynaha, asaa ugu sarreeya hay'adda fulinta. Asaga iyo inta ugu hooseyso ilaa heer degmo ayagaa laga rabaa inay fuliyaan. Hadday fuli weyso, ay wax ka qabsoon weyso, ayagaa fashilmi. Marka dadka waa ogahay baarlamaanka u tunjilicsan, mar walba baarlamaanka in la eedeeyaa la jecel yahay. Annaga in Deni iyo ay wada shaqeeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta Sabriye, shaqa baarlamaan ma aha. Hal meelay soo geli kartaa, waan cidda ka geli karta aqalka saraa iskale ya oo ayaga la dhahaa wakiilada.
Laakiin doorashada hadda sida aad sheegteen oo la ansixiyey gobolladay ka dhacaysaa ha la yidhi, ma la dhihin meeshii la dhihi meesh degmooyinkay ka dhacaysaa, waaya degmooyinkay ka dhacaysaa.
Degmooyinkay ka dhacaysa, degmooyinka ka dhacaysaa.
Meeshii degmooyinka ka dhacaysaa la yidhi, maamul goboleedyadu waxaa muuqata doorka ay ku yeelan karaan ama awoodda ay ku yeelan karaan in la yaraynayo oo la yaraynayo. Marka maamul goboleedyada badankooduna meelaha ay joogaan qaarkood gacanta ayagaa ku haya. Marka haddii ay diidan yihiin, sidee degmooyinka la sheegaya ay uga dhacaysaa?
Xasan, horta waxna waa sharci, waxna waa siyaasad, waxna waa maamul. Horta sharci waa ka dhacaysaa. Doorashadan waxaa la dhahaa doorashada hay'adaha federaalka. Doorasho dowlad goboleedna ma ahan, doorasho degmana ma ahan. Municipality waxa la dhaho. Doorashadan waxaa la dooranaya madaxdii qaranka. Madaxda qaranka marka la dooranayana waxa dooranaya oo ka shaqaynaya heer qaran waay. Guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka waxa loo yiri guddoomiye Xaliimo Yarey guddigan ay hogaaminayso waxay tahay waa hay'ad qaran way, ma ahan hay'ad dowlad goboleed, ma ahan hay'ad degmo, ma ahan. Baarlamaankaana ansixiyey, shaqana waa u diray. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare xataa ma xukumaan. Afartii biloodba mar inay timaado golaha shacabka oo warbixin siiso ama baarlamaanka federaalka oo wada jooga.
Waayahay, labada option oo ay labada qodob ay soo jeedisay, mid adinka mid waa la ansixiyey, waa midka 13-ka ay tiri ilaa Agost 20-keeda ayaan ku qaban karnaa. Midna waxay tiri waa mid la doonayo in maalintaas la isdiiwaan geliyo, kabacdina la isdoorto. Taa waxaa marka ka sii horreeya, waxaa jirtay mandate oo xilli ay dowladdu lahayd, xilli uu baarlamaanku lahaa iyo xilli uu madaxweynuhu lahaa in la doorto. Taan laftirkeeda khilaafaa ka taaganoo waxaa la leeyahay war waxaan waa lagu qaban karaa haddii qaab kaloo doorashaa la adeegsado, waa lagu qaban karaa November baarlamaanka waa lagu dooran karaa, madaxweynihiina February 8 8-deeda waa la dooran karaa. Marka siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyadu waxay arkaan wax lala cararayo oo madaxtooyadii Soomaaliya iyo baarlamaankiina laga dhaadhicinayo, la leeyahay waxaa sameeya, ayaguna ay sameynayaan. Marka waxaad iga dhaadhicisaa marka say isu qabanayaan in baarlamaankiina yidhaahdo xilligaas ayaa wax la qabanaya, ay Xaliimo Yarey tiraahdo, baarlamaankuna uu laga yaabo inuu ku taageero, iyo khilaafkan kaleoo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintu ay sheegayaan.
Iyo horta labaan u kala saarayna. Anigu waxaan ku yidhi waxna wax siyaasadeed waaye, waxna wax maamul waaye, waxna wax sharci waaye. Sharci ma la isku khilaafsana. Hay'ado qaranaa nahay. Annaga golo shacab haddaan nahay, saameyn oo dowlad goboleedka toos amar aan ku siino ama ay ayagu naga siiyaan ma lihin. Xildhibaanadu saddex shaqay qabtaan. Mid waxaa la yidhaahdaa sharci dejin, midna waxaa la yidhaahdaa kormeeridda xukuumadda, midna waa matalaadda deegaamada. Macnaheedu waxaa waye matalaadda marka la leeyahay, xildhibaanka federaalku wuxuu wakiil dowladda federaalku wuxuu wakiil uga yahay deegaan doorashadiisii laga soo doortay. Wuxuu kaloo deegaan doorashada iyo shacabkii soo doortay wakiil uga yahay dowladda federaalka. Waa meesha ugu laciibsan ee xildhibaanada golaha shacabka shaqada ugu laciibsan oo ay hadda haayaan. Waayo miisaaniyaday u baahantay, dhaqaalay u baahantay. Dowladdan marna ma u suuro gelin xildhibaanada ee golaha shacabka ama labada aqal inay miisaaniyad u sameeyaan oo noo ogolaadaan inaan sanadkii laba mar tegi karno deegaan doorashadeenna, waxyaabaha xukuumadda iyo shuruucda iyo mashaariicda dalkan laga ansixiyo inaan dadka naga wargelino, baahidoodana aan ku soo tiro koobno, annagu xafiisyo aan ka furanno oo aan mushaar dad shaqaale u qorno, marna nooma suuragelin. Miisaaniyadoo yar ha noqoto iyo dowladnimadii oo weli hay'adda fulinta oo aan weli awood wiig ah ama jilicsan oo weli aan noqonin mid xooggan oo ilaa heer degme ilaa heer caasimadda isku xiran. Tan aad sheegayso oo annaga shuruuc baarlamaan waa naga dhammaatay. Hay'adda fulinta madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada iyo degmooyinka oo ayaga ka hooseeya, dowladdaas jilicsan ee aan toosnayn ee aan hagaagsanayn, sida Ustaad Faarax uu yidhi 2017-kii ahayd shaqooyinkan inay qabtaan, yaa meesha ka muuqata oo ah arrin oo laga gaabiyey oo sidii la rabay aan loo qabanin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay xildhibaan Faarax. Ma ku muuqataa sabab loo dhihi karo ama guddiga doorashooyinku ay u dhihi karaan 9 bilood ama 13 bilood ayaa wax lagu qabanayaa, iyadoo la heli karo Options kale oo macnaha awood options kale oo ama arrimo kale oo November baarlamaankii lagu dooran karo, madaxweynahana 8da February lagu dooran karo. Arrintaasaan rabaa inaad ka hadasho.
Horta arrintan u soo laabanaya waxaa weeye arrinta ku saabsan warbixintii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku waxa ay keeneen waa xulashooyin ku saabsan habka diiwaangelinta. Horta labada xulasho oo ay keeneenba waxaan arkaa inay dee nasiib darro tahay inay xilligan keenaan. Midda koowaad oo la yidhi waa midda isdiiwaangelinta halka maalin oo doorashadu ay dhacayso. Haddee sharcigii aynu u dhiibnay guddiga doorashooyinka oo aynu dhahnay sharcigan doorashada ha lagu qabto, wayay khilaafsan tahayba marka hore. Marka wax sharcigii aynu u dhiibnay khilaafsan inay ku soo sameeyaan xulasho ku soo sameeyaan, haddee wax oo sax eba aniga uma arko. Oo mid waa middaas. Xulashadaas ma fiican tahay iyo ceebaheedii iyo mashaakilkeedii iyagaaba tilmaamay oo warbixintay ku jirtaa ceebaha ay leedahay. Laakiin marka horeba in la keeno ayaanu arkaa inay khalad tahay, sababtoo ah taa lama hirgelin karo haddii aanan sharcigii lagu laaban. Sharciga madaxweynaha saxiixay waa sharci qaranka uu leeyahay.
Labadii aqalaa seexay.
Labada aqal way soo ansixiyeen, laakiin madaxweynahaba saxiix waa sharci jiro.
Sax waa.
Marka kaabaynu annaga ayaga u dirsannay inay inoogu soo sameeyaan doorashadii qaranka inoogu soo sameeyaan. Midda ku saabsan doorasho biometrica iyo qalabkan casriga ah oo lagu sheegay in Agost 2021 doorasho lagu qaban karo, iyaduna dee waxay khilaafsan tahay cidda doorashada loo qabanayay waa innaga xildhibaanada ah. Innaga muddadanadii meeshaas ma gaarto. Yaana siinaya annaga muddo oo nagu simayo in halkaas aan gaarna, yaa nagu simayo? Taa dastuurkay marka khilaafsan tahay. Dastuurka qodobka 60aad waxa uu sheegayaa kuraasta annaga aynu ku fadhino, anigii saaxiibkay Cabdi iyo dad badan oo kaleento, muddo xilliyeedkiisii meeshaas weeye. Guddiga madaxa bannaan ma bedeli karo muddo xilliyeedka oo dastuurka ku qoran ma bedeli karo. Marka horta anigu taa waxaan arkaa. Intaa waxaa sii dheer guddiga warbixintooda, xataa middan oo sharciga waafaqsan oo biometrica ah laakiin dastuurkaba khilaafsan, ceebaha ay ku sheegeen iyo sida ay dhaliilaha ay ku sheegeen waxay tusinaysaa iyadana inaanan la qaban karin. Inay muddo dhaaf tahay way sheegeen. Waxay sheegeen duruufo dhaqaale oo xoog badan inay u baahan tahay, duruufo amniyo xoog badan inay u baahan tahay. Waxay sheegeen in fulinteeda ay adag tahay. Waxay sheegeen in halista cudurka COVID-19 uu jiro. Taas marka macnaheeda maxaa weeye? Macnaheeda waxaa weeye, war xataa waxaa suuragal ah haddii xataa tan la aado duruufahaana aan la xalin, haddee xataa Agost nafteeda inaanay waxba ku dhacaynin. Marka in meeshaas la aado anigu wax ila saxsan maaha.
Marka maxaa kuu muuqda marka?
Waxaa ila muuqda marka waxaa weeye, horta marka koowaad annagu muddo xilliyeed baynu leenahay. Wixii intaa ka baxsan waa in wadahadal siyaasadeed la galaa. Marka wadahadalkaas siyaasadeed waxaa ka soo bixi kara doorasho kaleeto oo mid aniga aan rabo aan ahayn ama mid aniga hadda aan meel ku qori karo aanan ahayn, oo dadka Soomaaliyeed ay isla gartaan oo ay yidhaahdaan sidaanaa noo munaasab ah oo noo suuragelin karto waqti intaan waqti ka munaasabsan iyo hab ka munaasabsan.
Waayahay.
Sidii aniga ma hayo.
Waayahay, xildhibaan Cabdi Cali, arrintan
Laakiin wadatashigaa bay u baahan tahay.
Adigu maxaa ka leedahay arrintan in xilkiina uu ku ogyahay November, wakti ka badanna aadnaan lahayn, iyo arrintan oo macnaha 13-ka bilood oo biometricska loo baahan yahay iyo waxba laguma qaban kara la yidhi oo Faarax ka hadlay, bal adiguna ka hadal.
Laba aan kala saaraya. Tan oo nidaamka qaabka doorashada loo qabanayo ha ii dambeyso. Horta tan waa kaga duwanahay hore oo muddo xileedkeena inuu November ku egyahay. Qodob dastuuri ah jira oo baarlamaanka sagaalaad aan ansixinay. Xildhibaan Faarax iyo xukuumaddiisiina ay saxiixeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay. Sharci 22aad la yidhaahdaa. Waa qodob dastuurka ka mid ah. Dastuurkan dadku waxay fiiriyaan buuggan buluugga keliya. Maalinkii aan ansixinay 2012kii Agost, 400 oo page documentiya la socdo ergadu ay ansixiyeen. Lama akhriyaan dadka. Qof kastoo hadda akhrinayo qodobada inta ku qoran uu fiiriyaa.
Qodobadana dood inta laga keena 400 oo beja lagu lifaaqo u baahan tixraac in qofka marka uu ka hadlaayo uu fiiriyo. Sharcigaas hadda aan sheegayo baarlamaanka sagaalaadna uu ansixiyey, madaxweyne Xasanna uu shaqiiqay, wuxuu leeyahay baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan la soo doortay. Sababta keentay in sharci doorasho qof iyo cod loo aado oo baarlamaankan hadda uu ansixiyo waxay raad ku leedahay qodobkaas dastuuriga ah oo inta aan ku qirnayn laakiin lafaaq ah, baarlamaanka sagaalaadna uu soo saaray, haddana haddii faafinta rasmiga la aado laga helayo, madaxweyne Xasan Sheekhna uu saxiixay. Sharcigaas horta marka wuxuu caddaynayaa baarlamaankan walwalka uu qabo saaxiibkay xildhibaan Faarax ee ah in mandatekeena November hadduu dhaco dalkan uu burburayo, ma jiro. Dalkan ilaa baarlamaankii doorashada laga qabanayo laga gaarayo asaa joogaya baarlamaankan. Waxaa kaloo intaa ku daraya wadamada caalamka, South Korea ma ahane, wadamadii doorashada inay galaan ay ahayd oo Australia ku jirto oo Austria ku jirto oo wadamo badan oo Yurub iyo ay ku jiraan Carab ah, COVID daraaddiis sanad, Uganda 2 sano dib u dhigtay. Arrimaha oo ku qoran sharciga doorashada oo ansixinay, hadday caqabada yimaadaan ma ahan abistoolad madaxa inta isaga qaban aan leenahay waa dhimanaynaa. Annaga legitimacy sharciga haysanaa oo qeexayo oo le madaxweyne Xasan ikaadi madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay.
Laakiin waddamo kalaa jira oo Maali ay ka mid tahay, Maali ay ka mid tahay oo macnaha haye haye Maalina way gashay doorashada.
Mama South Korea ilaa hadda doorasho galay. Inta kale Maali kuma gelin waqtigeedii, laftirkeeda extension ay ku gashay.
Hadda intii ay COVID-19 uu jiray ayay gashay.
Ha jiri, laakiin ayada already ha markaa, laakiin isbarbar dhigto waddamada dib u dhigay iyo waddamada galay 2% kama aha. Ma garata, waa isla dhirin karnaa.
Waayahay.
Tan marka ah haddii doorasho dhici weyso xabadaha madaxa isaga dhufanaynaa, ani waa kaga duwanahay saaxiibaday. Midna gar way ku leeyihiin. Tan ah is-afgarad siyaasadeed, horta is-afgarad siyaasadeed yaa galaya? Ereyga la isticmaalo saamilayda siyaasadeed, ani waa ka duwanahay sida looga shanqariya meeshan. Saamiley siyaasadeed horta waxaa ah shacabka Soomaaliyeed oo ku kala nool 92da degme ee ku qoran constitutionka. Cidda la rabay inay heshiisana ma ahan dowladaha xubnaha ka ah dowladda ee Puntland iyo Somaliland, Muuse Biixi iyo ma ahan. Waxaa la rabay inay heshiiyaan waa xisbiyo siyaasadeed way. Saaxiibkay Faarax iyo xisbigooda oo Sheekh Shariif madaxweynahaygii hore uu guddoomiye u yahay, in lagala fariisto siyaasiyan oo lagala hadlo waa qabaa, laakiin maamul goboleed in lagala hadlo doorashadan doorasho qaranaa la dhahaa, waxaa la dooranaya xildhibaano qaran way.
Maamul goboleedyada.
Maamul goboleed doorasho waxaa lagala tashanayaa degme iyo gobollada ay maamulaan. Waxaa kaloo lagala tashanayaa markii heer qaran dadka ay ku heshiiyaan. Xaliimyare aadaysa meelaha sanduuqyada la dhigayo sidii loo maamuli lahaa, maamul ahaana lagala tashanaya.
Waayahay, waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay.
Siyaasiyan boos uga bannaan iyo sharciyad uga bannaan ma jirto.
Aan kuu soo celiyo Faarax.
Waa mahadsan yahay doctoorka. Horta arrinta mararka qaar November iyo December aa la dhahaa aqalka xilli muddo xilliyeedka oo baarlamaanka, dadka qaar November naga maqlaan yaanay nala yaabin, laakiin November iyo December bil ka hor baa la rabaa.
Ha, bil ka horaa la rabaa, sharciyan waay.
Marka taas horta waa midaas. Midda ku saabsan in baarlamaankan, baarlamaankii sagaalaad haddii la soo saaray qaraar oo in baarlamaankan uu bedeli doono baarlamaan kale, haddii la isagama riyoonina jidaa loo maray, heshiis siyaasadeeda laga soo gaaray oo dadka Soomaaliyeed dadkii matalayey ay u dhammaayeen, kadibna golayaashii sharci dejinta ayaa mariyey, kadibna madaxweynihii yaa waxaana la ogaa markaas oo sababta saa loo yeelay bishii Juun 2016kii ayaa madaxweynuhu waxa uu saxiixay iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda guddigii doorashooyinka ka shaqayn lahay ee heer federaal oo FIT la dhihi jiray iyo heer dowlad goboleed. Waa marka hawshii bay aadeen, waa bishii Juun oo 2016kii. Baarlamaankuna muddo xilliyeedkiisa wuxuu dhammaanayey hal bil ka hor oo ahayd Agosto 20keedii 2016kuu dhammaanayey, Juulay buu dhammaanayey. Markaasaa la yidhi dadkii hawshii waa loo diray, hawshaa wax kastaa dhici kara inay dib dhacdo, inay waxaysee maxaa la samaynayaa? Waa hawshii oo lagu maqan yahay. Marka waxaa la samaynayaa inta laga soo xulaya baarlamaankaas kaleento, baarlamaankana waa inuu sii jiraa, waa intaasoo dalku wax emergency ay ku soo kordhaan oo ay yimaadaan, dalku aanu firaaq siyaasadeed aanu gelin. Annagu waxaanu leenahay marka hadda Oo doodaydu ay tahay, yacni haddiiba aysan jirin howl socoto oo la leeyahay bishaan iyo bisha soo socota iyo bishaas bay saan ku tahay, waxaa laga yaabaa inay bilo naga dib dhacaan. Haddii arrintu waa ka weyn tahay arrin ah, hadda waxaa laga hadlay waa 13 bilood oo hadda laga bilaabo. Waxaa ku soo xigto oo walwalku uu yahay in duruufaha ku qoran warbixintan aysan xataa ahayn duruufo 13 bilood lagu hagaajin karo, oo ay dhici karto inay meel kale sii aado. Marka arrinta noocaasa inaan anagu gacmaha iska laabanno oo aanu dhahan anagu dee xildhibaanadii la soo doortay aan nahay, meesha annagaa joogayna intii kuwo kale laga keenaayo, guddiga madaxa bannaan iyo waxay u taallaa iyo xukuumadda iyo inay xildhibaano kale keenaan ayagay u taallaa. Runtii dee mas'uuliyad iyo xigmad ee kuma jirto. Marka dooddu waxay tahay, war haddii wixii la rabay la qaban waaye, wakhtigii la rabayna lagu qaban waaye, waxaynu u baahannahay inaynu tashanno. Kelmadaha profesorku waa iga weliba waa economist iyo saamiley iyo waxa iyo markuu maqlay iyo suuqii iyo wixii buu soo xusuusanayaa iyo dadkii kapitaalistaha ahaabaa yaa laga yaabaa. Anigu kelmadda iima muhiimsana, waxaa ii muhiimsan dadka talada wax ku leh.
Laakiin asigu wuxuu caddaynayaa in maamul goboleed aysan tani shaqo ku lahayn.
Maya, aan ku soo wade.
Haye, haye.
Dadka talada wax ku leh oo la'aantood aanay waxba socon karin waa inay talada ku jiraan. Maamul goboleedyadu waxa ay ka mid yihiin hoggaanka dalka ee dhisan ee dastuurkan ku qoranay ka mid yihiin. Macno weyn ma yeelanayso dalka inaan dhahno waa federal oo intay wax dastuurka ka baxsan oo muddo dhaaf oo kaleeta intuu yimaado la leeyahay wallaahi annaga unay noo taallaaye, adiga shaqo kuma lihid. Maamul goboleedyadu haddii aanay baarlamaanka iyo xildhibaanada madax u ahayn, waxay madax u yihiin shacabkii soo doortay iyo shacabkii ay matalayeen bay madax u yihiin. Haddii shacabkii aniga isoo doortay ama sugayay kursigayga inay bedelaan oo deegaankaas joogay ay doonayaan inay xaqoodii raadsadaan, maxamar iyo golaha shacabka ay ugu imaanayaan mise ciddii xukuntay iyo ciddii mas'uuliyadda u haysay kala xisaabtamayaan? Ayay kala xisaabtamayaan. Waxay leeyihin war dadka noo jooga golaha shacabka wakhtigoodii waa dhammaaday, annagaa rabnay inaan bedelno, soo ma garan, xaq annagii nooga keen. Marka meesha annaga aan raadinayno waa la isxukumaayo, la isma xukuma ahane, dadkaasi talada dalkay wax ku leeyihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa iyadoo ay saas jirto haddana waxaa muuqata siyaasiyiintu markay hadlayaan, hogaamiyaasha qaarkood markay hadlayaan, waxay leeyihiin annagu waxaan ilaalinaynaa mudaxilaadka baarlamaanka iyo madaxweynaha ay leeyihiin. Haddii ay mudaxilaadka uu dhammaado baarlamaanka, annagu shaqo kuma leh. Haddii madaxweynuhu xilkiisu dhammaado, annagu shaqo kuma leh. Ma muuqataa qalalaaso siyaasadeed oo inuu wajahayo dalku haddii aan waktigeedii waxa lagu qabanin?
Siyaasadeed mar walba waa jiraya. Doorasho mar hadday timaadaba, doorasho sideedaba waxaa la yidhaahdaa waa jantisiigarka marka la daaro ya maxaa ka dhasha? Dab, soo maaha? Waa dabka keeni kara qalalaasaha. Doorasho sideedaba caalamka qeexidda marka la sameynayo, doorashadu waa dabka. Xisbiyada iyo siyaasiyiinta kala damacaana waa ciddii dabkaa daaraysa, ma garat? Iyadoo mid walba markaas damaciisa uu ku salaynayo, kan kursiga ku fadhiyana uu kursi jacayl uu rabo meesha inuu ugu fadhiyo yuu dabkaa u daaraya, kan kale oo rabo bannaanka jooga inuu bedelana asna geedkiiu daaraya. Waxa labadoodana ay ka wada hadlayaan waa dabkaas oo ah doorashada oo keenaysa inay khalkhal geliso dadkii guud.
Waxaan rabaa Waayo, waxaan rabaa inaan ku darsado inta badan markaad aragto haddii la yidhaahdo markii la gaaro adigu mudaxilaadka baarlamaanka Puntland oo kale ama Jubbaland oo kale ama meelo kale, waxay yidhaahdeen iyo siyaasiyiinta kale, macnaha maadaama dowladdii ay meesha ka baxday ayna diiday inay maaragtay waktigeedii ay socoto ay diiday, annaga xildhibaano soo dooranayna, annagu halkaasa ka dhacayna. Haddii macnaha waxaa imaan doonta nin walba buruskiisa haddii sharcigii waddanka uu jabo oo uu macnaha ay ka baxdo meesha, waxaa imaan doonta adduunka o dhan waxaa isku haya dastuurka, waxaa isku haya sharciga, isku haya adduunka. Waa aragto London oo kale ama UK oo kale, Waxaad intaasoo qowmiyadood iyo intaasoo luuqadood dadku hadlaya aa wada jooga, maxaa isku haya? Sharcigaa isku. Haddii sharcigu baaba'o oo ninkan oo macnaha dowladda ka tirsan waktigiisa oo waktigan ku darsanaya yidhaahdo, macnaha khilaafa imaanaya. Arrinta noocaas oo kalea miyaysan u baahnayn in laga hortago?
Xasan, waxaa kaa qaldan. Sharciga yaa jebinoy? Dowlad goboleedyadaa jebinoy. Hadda waxaan ka hadlaynay sharciga doorashada annaga aan ansixinay, sharci doorasho oo hay-adaha qaranka way mogtahay. Qodob 51 51aad dastuurka fiiri. Horta waa inaa fahamtaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahayga dowlad goboleedkayga ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam, hay-ad fulina la isku dhahaa, waa kala sarreeyaan, waa isxukumaan. Dastuurkan qaab uu dhigaya qodob 51aad haddaa fiiriso, sanadkii mar inay kulmaana laga rabaa madaxweynaha iyo madaxweynaha, hay-ad fulina la dhahaa. Soo ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada ma shiriyo? Madaxweynaha oo xoogaa markii la joogaba golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaruhu isku jeergaranaya, soo ma aragtid? Saasoo kale haddana madaxweynaha waxaa laga rabaa sanadkii mar inuu dowlad goboleedyada iyo wixiisa asoo hor fadhiyo oo maca ra'iisul wasaarihiisii haddana jeer hay-ad fulina la dhahaa. Ma garat? Kuwaas caqabadooda iyo problemka haysta waa ka duwan yahay iyo waxa hadda aan ka hadlayno. Ayaga siyaasiyan iyo ikaad maya maya.
Ogow, laakiin ma haysatid dowlad wadankii gacanta ku haysata, ma haysatid dowladd. Waxaad haysataa weli u baahan isdib u heshiisiin iyo compromise iyo waxay macnaha arrimo u baahano oo maantay aan la dhihi karin macnaha madaxweynaha Soomaaliya ama xukuumaddiisa waxay maamuli karaan Puntland, waxay maamuli karaan Jubbaland ay maamuli karaan, oo haddii ay Galmudug soo jeesatay maamuli karaan. Marka wixii maadaama ay isku ururis yihiin, miyaa markaas la dhihi karaa, miyaa loo dhaqmi karaa sidii dowlad wadankii gacanta ku haysta, miyaa loo dhaqmi karaa?
Xasan, adi laba mar laba mid hasku darin. Marna hay dhihin sharciga yaa ku tumanaya. Ani haddaay waxaan ku idhi maamul, siyaasad iyo sharci saddex wax kala duwan wey. Haddaan rabno mar waxaan leenahay sharcigaan ilaalinaynaa. Sharciga haddaan ilaalinayna, hadda waxaa ka sheekeynaysa sharciga hala burburiyo wey. Ma garat? Aniga sharci in la burburiyo raalli kama noqon karo. Mar walba horta aniga waxaan ahay xildhibaan qaran oo ilaalinayo dastuurkan iyo shuruucda kale u yaala dalka. Maamul waa ka hadla, waxaan ku yidhi maamulku waa tabcaan. Maamulkana cidda laga rabo waa hay-adda fulinta. Maamul laciif way saa sheegaysid oo u baahan la isku kakabo, laakiin haddana ciddii isku kakabaysa aniga xildhibaan Faarax Cabdiqaadir maaha. Cidda la rabo inay isku kakabto waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha degmada ee ugu hooseeya ee Bondheer. Ayagaa la rabaa inuu madax iyo hoggaan iyo maamul isku xiran inay noqdaan, ayagaa laga rabaa. Aniga doorka keliya iiga bannaan waa kormeerid.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa haye Faarax, haye.
Wixii qaldamay inaan saxo.
Horta doorashada waxaa loo sameeyaa waa in sharciyad lagu helo. Aniga waxaa la ii soo doortay inaan xildhibaan noqdo. Waxaan ka duwanahay xataa qofkii ila tartamaya oo codad kala helaan ka duwanahay. Sharciyad baan yaan haysta. Sharciyaddu waxa ay kordhinaysaa is-aaminidda. Marka doorasho la qabanayo, horta waxaa la kordhinayaa is-aaminidda dadka ay xilalka isku aaminayaan. Innaguna runtii duruuf adagaynu soo marnay, waa inaan iska indhatirno aysan ahayn. Maanta runtii 60 sanaynu joognaa oo dowladnimo ah. Waxay ahayd sidaan si ka duwan inaynu ahaan. Amisom baa nala joogto, maxaan ku idhaahdaa, ajnabi baynu ku tiirsannahay, dastuurkeennu waa ku meel gaar, maxaan ku idhaahdaa, dee awooddeenna dhaqaale intay la eg tahay waad u jeedaa. Duruufahaasaynu ku jirnaa. Duruufahaas marka waxaynu oga bixi karnaa mar kastaba is-aaminidda in kor loo sii qaado. Dowladdeenna cusub waxa ay ku dhisan tahay oo Carta ka soo bilaabatay dib heshiisiinta marka laga reebo, federalismka iyo dimuqraadiyiintay ku dhisan tahay. Geedi socodkuna waxyaabaha aasaaska u ah kuwaas weeye. Wax in laga fiiriyo xataa mar qaar intaan sharciga waxba la samaynin, waxaana dib u heshiisiinta dan ma u tahay oo ma waxaysan tahay. Federalismka waxaa loo keenay inuu sii kordhiyo is-aaminidda dadka ka dhaxayso, si aanay u dhicin in dalku qof xukunkiisa qof iska boobi karo, sidii dhacday 1969-kii, baarlamaankii oo dhisan iyo shacabkii dadku doortoo joogo, niman military intay yimaadeen in xukunkii iska qaataan. Marka hal meel oo center ahoo inta la qaato dalka dhan laga wada qaato in laga joojiyo iyo wixii kale ee dhacayay oo dhibaato ah. Dimuqraadiyadda waxaa loo keenay in xukunka qof kasta uu dareemay in lagu kala wareegi karo. Doorashadu marka Waa qayb ka mid ah dimuqraadiyaddii.
Waaya.
Annagu marka duruufaheennii, annagoo og duruufaheennii, dastuurkani wuxuu qorayaa in doorashada qof iyo cod ay tahay. Hadda lama qorin. 22 alifkii ninkan baa soo qoray, tii 22 alifkii laguma qaban oo tii 2016kii laguma qaban. Dadkuna ma garab istaagin oo ma dhihin haddaan taas la qaban karin, dastuurka noogu qoran yahay, sharciga waa saase, wax kale lama samayn karo, ma aanay dhihin. Intaa waxa ujeeddada laga lahaa waxay ahayd maalin kasta inaynu soo gaarno meel kalsoonideenna ay soo kordhayso, aan isku qabno. Marka haddii marka dagaal aynu furno, marka federalismkii aynu dagaal ka furno, adigu ma lihid iyo adigu ma lihid, isuma imaanayna iyo isma arkayna iyo aynu ka furno, oo doorashadii dagaal aynu ka furno, oo golayaashii aynu dagaal ka furno, haddee reer saas u dhaqmayo reer horey u socon karo ma aha. Anigu marka ma qabo in lagu ordo meesha hadda aad ku oroday oo ah, sug aan kuu dhamay, meeshaad ku orday oo ah waa la burburayaa iyo waa la kala tegayaa iyo waa anigu meesha in lagu ordo ma qabo. Waxaan qabaa in lagu ordo meesha ah war waxbaa naga halaysana, aan tashanno, soo ma garan, aan wada hadalno, aynu isu nimaadno, xaggee wax nooga xiran yihiin. Hadda laba aqal baa nahay, tusaale ahaan laba aqalaan nahay haddeer.
Waaya, may hadda
Sharci doorashaynu isla samaysan, waa isla samaysanay, waa heshiinay, waa kala boodnay, aynu kala tagnay iyo aynu waxayna muhiim ahee, war aynu isu imaano, maxaa yeele howl kaleeta yaa noo taal.
waaya Faarax, hadda waxaan kuleeyahay, may Faarax, waxaan kuleeyahay hadda adiga xildhibaan baarlamaan sooma tihin?
Marka aniga haa meeshaan raba in la aado meeshaas wey. Haa.
Waktigaagu soomaadan dhihin ugu dambeyn December uu ku egyahay?
Haa.
Haddii December la dhaafo,
Haa.
doorashana aan la qaban,
Aha. Fiir,
qaab xataa ee muuqato in loo qabanayo macnaha aan la arkin, maxaad noqonaysaa?
aha. Ani fiiri, aniga meeshaas inaan aado ma rabo.
Haye,
Mas'uuliyadda i saaran waxaa weeye intaan December la gaarin, intaanu xilligeyga dhammaanin, waa in doorashada la qaban karo ee dadku ay raalli ka yihiin la qabtaa.
See lagu qabanayo?
Aniga muhiim seedu keligay ima taalo, waa si laga heshiiyey seedu.
May waddadaas muuqata, waddada hadda socota, may waddada hadda loo jeedo waxaa la rabaa in bisaraaxa loo sheego.
Fiiri, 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 haa,
Waddada hadda socota waddo ma ahan maamul goboleed iyo dowladda Soomaaliya ay isku meel wax wadi karaan ma ahan.
fiiri Xasan, Xasan, wax diidaya lama arka in dadku ay heshiiyaan. Intaasoo jeer baa la iskhilaafay, waana la soo heshiiyey intaasoo jeer.
Dadka heshiinaya waa dadka heshiinaya waa.
Had may hadda dowladda iyo maamul goboleedyada iskhilaafay, waana soo heshiiyaan. Tusaale ahaan kugu soo qaadaya, Jubbaland ayaa doorasho ka dhacday 2019, August 2019. Dowladdu waa diiday, sanad baa la isrifayay. Soo lagama heshiin? Haddeer waa laga heshiiyey. Horta wax la yidhaahdo dadku lama heshiin karo ma jirtee, dadka ha la heshiiyo inaynu ka shaqayno wey.
Marka waxaad aaminsan tahay, marka waxaad aaminsan tahay doorashadu inay waqtigeeda ku dhacayso?
Aniga waxaan aaminsanahay waa la heshiin karaa. Ha, fiiri, doorashada aniga waxaan aaminsanahay inay waajib tahay inay wakhtigeedii ku dhacdo, soo ma garan?
Haye,
Waxaan aaminsanahay in laga heshiiyo. Waxaan aaminsanahay dadka ka heshiinaya inay noqdaan dadka mas'uuliyiinta ahayn looga maarmin doorashada qabashadeeda iyo dhicitaankeeda.
maxaa diidaya baarlamaanku waa sharci dejina? Maxaa diidaya baarlamaanku waa sharci dejintii, laba aqal weeye.
Aha.
Dalkana waxaan u malaynayaa baarlamaankan aqalka sarena wuxuu matalaa maamul goboleedyadii oo dhan. Baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaankana waxaa laga soo dartay gobolladii. Go'aanka ay iyagu gaaraan maxaa maamul goboleedyada iyo dad u khilaafi karaan?
Waxaa loo soo doortay aqalkan sare iyo aqalkan golaha shacabkeena, aniga saaxiibkeeda, waxaa loo soo doortay inaynu matalo shacabka Soomaaliyeed ama inay matalaan dowlad goboleedyada muddo la garanayo meeshaas ku eg. Meeshii hadday dhammaato, haddee maxaan dadka kaga duwannahay? Soo ma garan? Anaa fiiri, xal xataa caqliga caadiga ma keenayo. Anigu inta fadhiisto inaan iraahdo Faarax Cabdulqaadir xildhibaanka meeshaas weeye, wakhtigiisi waa dhammaaday, soo ma garan, 13 bilood iigu daro, oon saaxiibaday shukaamiyo oo aan dhowrayaan niman yaho meeshaan aan samayno. Oo maxay samaynayaan kuwii aniga ila tartamay iyo kuwii sugayey iyo kuwii taagnaa? Ma waxaan ku dhahayaa dhaqaalaa la waayo anaa meeshii joogaya?
Haye, waayahay, waxaan siinaa xildhibaan Cabdi Cali.
Ma waxaan ku dhahayaa amnigaa xumaado anaa meeshii joogaya?
Waxaad fikradda ku kala duwan tihiin, laba nin aqoon-yahanaad tihiin, xildhibaanada baarlamaankana waa ka tirsan tihiin. Faarax wuxuu leeyahay haddii la gaaro December aniga dadka waxba ugama duwan. Doorashadan wuxuu aaminsan yahay waktigeedii in lagu qaban karo oo la heli karo hab kale iyo waddooyin kale oo la mari karo oo laga heshiiyo, oo haddii inta laisu yimaado hadda maamul goboleedyada iyo dowladdu is arkaan Hogaamiyayaasha kale iyo kulli inta laysu yimaado la yidhahdo, war waddadan waa qaadi weynaye, waddadan kale ka warrama, oo waddadii markaas ee la isla qaado ayuu aaminsan yahay. Adiguna waxaad aaminsan tahay baarlamaanku inuu yahay baarlamaankii sharci dejiyaha ahaa oo arrinta soo saari lahaa, hay-addii fulintuna inay macnaha iyadu go-aankeeda leedahay. Marka bal labadaas fikradood iswaafaji.
Waa iswaafaqsan tahay. Aniga Faarax, xildhibaan Faarax, midaan ku waafaqsanahay. Waxaan inay qori isu dhiib leeyihiin, qori isu dhiibkana waa aragtay sportska haddaa fiirsato, qori isu dhiibka waa la ordaaya, xariiqa u yaalla 400 marka la tartamayo qolyaha qoriga isu dhiibaysa. Haddaa fiiriso sida loo soo ordaayo, qolada ugu horeysa qoriga markay soo qaado, qolada labaad ay u dhiibayaan xarigooda ma taagnaadaan? Maya. Marka uu arko saaxiibkiis inuu hore u soo ordaayo, kan kale karaaru sii qaadanaya, waa dhaafaya meeshii xarigga loogu talagalay in uu saaxiibkiis ku sugo oo qoriga uga qaato. Waa sii ordayaa, kanna waa soo dhaafaya meesha. Waxaa laga yaabaa 100 mitir oo kale inuu inta sii ordo ama 50 mitir uu qoriga ka qaato, waa ordaya. Horta doorashada saas way. Baashan dimuqraadiyadda suu sheegayay injiinkeeda ama waxa kalsoonida abuuraya qori isu dhiibkaas way. Inaan marna qori isu, laakiin kulligood waxaa aasaas u ah sharciga. Sharciga waa dastuurkan iyo wixii kaloo kula faaqan iyo shuruucda kaloo dalka u yaalla. Faarax waa la qabaa xildhibaanka saaxiibkay in baashan ay qori isu dhiib iyo kalsooni ay ku dhisan tahay. Waxaan kaloo oo la qabaa in la wada hadlo, meelo waa ku kala duwanaan karnaa siyaasiyiinta ya ayagaa hadda isticmaala saamileyda siyaasadeed, laakiin qeexiday ku siiyaan anigu waa kaga duwanay. Ani saamileyda siyaasad shacabka Soomaalida aan u aqaana, shacabka Soomaaliyeedna waxaa matala cidda hadda sheeganaysa xisbiye inay yihiin. Ya dowlad goboleedka ani waxaa u aqaanaa wasiir Sabriye qola ka farcanta, hadday rabaan mararka qaarkood ka sarreeya inta sharciga federaaleynta aan ka qorin. Ya markay rabaanna waa ka sarreeyaan, markay rabaanna waa ka hooseeyaan. Ma garat? Meel ay ka soo galaan marka laga hadlayo doorasho heer qaran ah, dastuurkaana kuma qorna, shuruucda kalena kuma qorna. Ma garat? Wixii aan samaynay 2016kii meel uga noqonaya waa sax. Waxaa la yidhi dib u heshiinta uu ku celcelinayo waa qabaa mar walba in siyaasadda laga heshiiyo iyo qaabka doorashadu iyo waqtiga ay dhacaysay in laga heshiiyo aaday muhiim u tahay. Waxaan ka cararayn ii kaadi aan dhameeyo, maya horta aan ka cararin dhamayno. Hal midoo rab noqdo aan rabaa jirta inaan taabto. Xeer jajabaan waxaan ku heshiinay 2016kii FID iyo SID inaan samayno laba ururoo la yidhaahdo oo doorashooyin qabanaya oo sharci darro ah, oo mogtahay gudoom Axmedooba hadda ama Deni ma ogolaanayo guddoomiyaha degmada ee Qardho inuu soo magacaabo guddiga madaxweyne Deni dooranayo, weligiis ma ogolaanayo. Saasay la mid tahay in la yidhaahdo Deni inuu soo magacaabo xildhibaan federaal qaran cidda dooranaysa. Dastuurkana waa jebinaya, sharcigana waa jebinaysaa. Aniga isaga meeshaa kala duwan, laakiin aniga waxaan ogolahay guddoomiyaha xisbigiisa iyo xisbiyada kale ee jira ee Zakariya iyo Fawziye iyo ee jooga in inta ayaga lagala tashto oo madaxda qaranka hay-adda fulintu ay kala tashato qaabka loo fulinayo.
Waxaan rabaa maanta okay.
Waayo waxaa qeexaya xisbiga sharciga xisbiyada ee aan qornay yaa wuxuu si cad u qeexayaa cidda lagala tashanayo la rabana in lagala heshiiyo doorashada la qabanayo.
Hadda maanta waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Hadda maantay waxaa la ansixiyey soo maahan kuraasta degmooyinkii iyo la dhigay. Baarlamaanka doodiisa waxaan inta badan shalay iyo ka maqlayay in nin walba ooba kursiga meeshii markaas la rabo qaarkood in iska geysanayaan oo leeyahay warnimayahow macnaha kursigayga xagga oo joogaa ma la iga dooran karo meeshaas, macnaha meeshii dana siyaasadeed oo yaryar ayaa ka muuqdaa la yidhi, oo dadaa kuraastooda waxaa la geeyaa la yidhi meel aysan baa ciddoodu degin. Arrinta noocaasoo kale ah maamul goboleedyadiina hadde waxaa la rabaa in ayagiioo khilaafsan oo diidan haddana la yidhaahdo degmo hebel oo maamulku haysto ayaa waxaasu ka dhacaysa. Marka adinka laftirkiinu baarlamaankiina soomaanan ahayn inaad marka hore ogaataan ilaa sharci dejintiyaa tiina mogtahay inaad ogaataan oo tiraahdaan war meeshaas horta kursiga ciddii dowlad goboleedya haddaan lala heshiinin kursiga see halkaa loo geynaya?
Sax.
Soo ma ahayn inaad tirahdaan?
Yo haa, qodobka oo 12aad farqada saddexaad ee sharciga doorashada haddaa fiirisay ansixin iyo ku caddahay. Mararka qaarkood waxaa imaanaya culaysyo siyaasadeed, iyo waxaa imaanaya culaysyo amni, waxaa imaanayo culaysyadaas.
Hadday yimaadaan duruufaha qaarkood, kuraasta qaarkooda Xamar Somaliland, qaraar dhanaa u soo saarnay inay kulligood ay ku galaan gobolkan Banaadir iyo meelihii kale oo suuragal ay ka tahay, haddii qofka dadka qaarkood ay ka dareemaan.
Waxaan rabaa arrinta maanta la ansixiyo kuraasta, wixii kalood qabtid waa ku horumarsan kartaa, laakiin kuraastan iyo habka loo qeybiyey iyo habka meelaha loo geeyey ka waran.
Horta dee anigu golahana waan ka sheegay.
Haye.
Dabcan golaha dee wuxuu isku raaca unbaa sharci noqonayo.
Waa sax wa.
Dabcan inkastoo waxyaabo kale laga yaabo inay ka dhinaadaan, laakiin waxa hadda la sameeyey waa in gobol lagu asteeyo horta. Yacni gobolkuna degmooyinuu leeyahay. Warbixinta 27-kiina loo qeybiyey waxaa ku qoran in 5,000 oo goobood oo codbixin doorashada ay ka dhacayso. Horta annagu gobol kasta inta goobood ay ku taallo ma naqaano, maxaa lagu saleeyeyna ma naqaano. Sida saxda eh waa in lagu saleeyaa xaalad siyaasadeed, xaalad amni iyo xaalad maamul oo ka jirto dhulkaas oo saa ah. Maamulkeeda horta wuxuu hoos yimaadaa dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha gobolka, anigu masalan waxaa ku qoran kursiga aan matalo gobolka Hiiraan baa ku qoran. Gobolka Hiiraan guddoomiye gobolaa joogo oo ka shaqeeya amniga mas'uulka ah, hay'adihiisa mas'uulka ah. Guddiga doorashada, guddiganaga baarlamaanku kama warqabo ama ma oga gobolka Hiiraan imise deegaan doorasho ayuu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu ka calaamadeeyay. Ma dhici kartaa in meeshaas laga sameeyo iyadoo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka iyo amniga gobolka aanay talaya waxba ku lahayn oo aanan laguba wargelininba, oo inta un qof iska imaajin gareeyo adigu xageed ka timid meeshaa ma la dhihi karaa? Marka aniga waxaan qabaa waxaan waxay u tegi doonaan. Sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa magacaabay madaxweynaha Hirshabeellaa magacaabay, soo ma garan? Madaxweynaha Hirshabeelle marka haddaan aniga marka madaxweynaha Hirshabelle waxba kama ogaanayo, oo guddoomiyaha gobolka waxba kama ogaanayo, oo annaga oo baarlamaankii ah ayaa inta fadhiisanay waxaan dhahnay kuraasta xaggeen geysanaa yaan dhahnay. Hadda ani waxaan u arkaa inay tahay wax un markii realitiga loo tago aan sidee tahay aanan noqon doonin oo la waajihi doono.
Marka
Waxaa laga yaabaa realitigaas inay soo saarto dadkaas. Hadda marka anigoo aan leeyahay waa inay taladu qayb ka yihiin, aan leeyahay taladaas waa talo maamul, talo siyaasadeed keliya maaha, waa talo maamul, waa talo amni, waa talo farsamo.
Waa
La'aanteed doorashadii ma dhici karto. Hadduu guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu soo hadluu yidhaahdo doorashada gobolka Hiiraan kama dhacaysaba ama kama dhici karto duruufahaasaa jiro uu yidhaahdo, maxay macno taraysaa in liigu qoray gobolka Hiiraan?
waa waaya Dhinaca kale waxaan maqlayay arrintan doorashada
Ha ha
aqalka sare.
ha
Waxaan u malaynayaa haddaan aqaldaneen loogama baahna ayaa la yidhi. Aqalka sare ma looga baahan yahay doorashadan in loo gudbiyo waxyaabihii la ansixiyey in inta loo gudbiyo ayaguna ay falanqeeyaan?
Annagu aqalka sare sharciga doorashooyinka ee aasaaska u ah sharciga doorashada lagu gelayo waa sharci ay isla sameeyaan labada aqal oy isla ansixiyeen horta. Marka meel oo dee sharciga aan haysan haddaanu dhahno aqalka sare wax shaquu ku leeyahay lama arko, haddee sharciga aan haysanaaba noqonaya sharci duran ayuu noqonaya. Realitiga jirtaan kuu sheegaya. Marka labada gole iyagoo isjecel oo wanaagsan oo fiican oo guddiye u sameeyey ayay sharciga sameeyeen. Sharcigii baa la ansixiyey. Kadib khilaafadaa dhex soo galay. Khilaafaadkii dhexda soo galay anigu inay sharciyadeenna taabtaan ma qabo, saxna ma aha. Khilaafaadkaas sidee loo xalinayaa iyo habkee lagu xalinaya in la iswarsado ma ogiye, maye adinku ma lihidiin iyo kuma lihidiin. Aniga golaha shacabkan ka tirsanaa waxaan jeclaan lahaa inuu halkan fadhiyo qofka aqalka sare inuu fadhiyaan jeclaan lahaa, sababtoo annaga aqalka golaha shacabka haddaan nahay ma aanan samaynin aqalka sare, anagu ma aanan samayn, waajibaadkiisana ma aanan xadidin.
Waaya, senator ka socda aqalka sare. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Cabdi Cali. Waaya, waa mahadsantahay Faarax.
Fiiri, wax yar baan kuu soo wadaa. Maalmahan golahanagu oo mahadsan iyo guddoonkanagu sidii iyadoo hadda la soo helay qodobka 47aad oo waagii dhowr bilood baynu u xayirnayn in aqalka sare sharciga loo gudbiyo, dhowr bilood baynu u xayirnayn inaynu wada Waxaasoo dhan marka waxaanu u arki waynay qodobka 47aad oo maantoo sharciyo dhammaystir ah ay joogto aan u aragnay waa khilaafaadka jira darteed.
Waaya, Xildhibaan Cabdi Cali, adigu in qodobkan doorashada aqalka sare inuu lug ku leeyahay ma aaminsan tahay?
Horta hal mid aan ku raacsanahay xildhibaan Faaraxaa jirta. Ogtahay siyaasadda mar walba in heshiis lagu yahay ku qurux badan tahay. Waxna waxa qurux badan wey, waxna sharciyad wey. Aqalka sare Cabdixaashi saaxiibkay waaye, guddoomiyaha aqalka sare, golaha shacabkaan muddo dheer ka wada tirsanayn, ragga aan siyaasadda ka bartuu ka mid yahay oo isoo barbaariyey. Marka laga hadlaayo ogta waa lagu soo kala horeeyaa bahashan, ragga aan wax badan ka loo xajiituu ka mid yahay. Markaan sharciyadda ka hadlayno, maamul iyo siyaasad iyo wax qurxoon waa goonideed. Qodobka 47aad si cad ayuu u qeexaya.
Haye, muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heerka dowladda federaalka ah iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah oo uu soo saaro golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Marka shaqo kuma le wey.
Meel ay ka soo gelayaan malaha.
Waay.
Laakiin suu uu sheegay xildhibaan Faarax, waxaa muhiim ah, ogtahay mudday nagu qaadatay inaan isfahno. Markii aqalka sare waa hay'ad nagu cusub way. Waxaa xasuustaa Faarax waa isla joognay isagoo dowladdii tan ka horreysay odayaasheeda ka mid ah, 2015kii shirkii oo High Level Partners Forumka ee Turkiga Istanbul lagu qabtay, madaxweyne Erdogan oo la hadlayo wuxuu dhahay aqalkan ka jooga ya caqabadu idinku noqon doona. Horta wax aan fahamsannahay ma aha. Wuxuuna ka hadlaya waa iskhilaafi doontaan, mana xalin kartaan, ma haysataan hadda aaladdii aa isku xalin lahaydeen. Annaga kan marar badanaa la jebinaya, annagoo ka fiirinayna suu sheegaya dib u heshiisiin iyo is-afgarad siyaasadeed. Guddiga adeega baarlamaanka oo la rabay in dalkan laga dhiso ma dhisna oo labada baarlamaan isku hayn lahaa.
Waay, qodobkan ii jooji marka. Faaraxan u laabanaya.
Ikaad ikaad.
Ma Faaraxan u laabanaya adoo raalli ah oo ku soo laabanaya. Faarax, qodobkan 47aad oo hadda noo akhriyey mise meesha ma ka saarayo aqalka sare?
Horta qodobka 47aad maanta ma soo degin. Wax oo baalal isku dheganaayoo maanta inta la kala furay warbaalkaanaan ka soo boodnay la dhahayo ma ahan. Sharcigan uu madaxweynuhu saxiixay wuxuu soo maray, waa sharciga doorashooyinka qaranka, wuxuu soo maray labada aqal, madaxweynahana saxiixay. Haddii ay khalad tahay inay aqalka sare wax ku yeeshaan, wuxuu madaxweynuhu saxiixayna waa khalad, waxaan ka shaqaynayna khalad ay ahayd. Anigu waxaan qabaa mushkiladdu qodobka 47aad ma aha. Mushkiladdu waxaa weeye khilaafka markuuna soo dhex galo sidaynu u xallinaynaa. Anigu hadda xataa aad uma garanayo asbaabtii oo
Macnaha markii hore waa lagala tashan jiray arrinta doorashada, sooma way lahayd.
lagala tashan jiray ma aha, way lahaayeen, ma waa lagala tashan jiray ma aha. Waa ka sharcigan, waa sharciga doorashooyinka qaranka.
Maxaa hadda loo soo qaatay marka?
Fiiri, sharciga waxa uu dhaqan gelayaa marka ay ansixiyaan golayaasha baarlamaanka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyana saxiixo, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah.
Haye.
Waa sameeyey sharciyadan hadda aynu ka doodayno, wataan ku leeyahay waa kaabayaal. Kaabayaalkaas guddi wadajir ahaa sameeyey. Miyaynan ogeyn maalintaas aynu guddiga wadajirka uu sameynayey, miyaynan ogeyn inuu qodobka 47aad uu jiro? Fiiri, sida caadiga ah annaga reeraheenna markaan la dhaqmayno, xaafadda iyo guriga markaan joogno, reerku wuu isku fiican yahay. Saaxiibada sharikadda aan isla joogno waa isku fiicannahay. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaanan iswarsan waxyaabaha qaar oo xaqa aan iskugu leenahay, oo aan dhahno Cabdi waa soo daahay, hebel waxaan buu sameeyey, shaqo aan tayda ahayn buu uu qabtay. Markaan isku fiicannahay wax dhibaata ma laha. Haddaan isku xumaanna maxaa dhacay? Shaqadaydii baad soo faragelisay. Ta aniga waxaan aaminsanahay meeshii dib u heshiisiinta u baahnayd inaanu sharciga la aadna maha, sababto hadday saas tahay sharcigii annagaa soo jebinay ee aqalka sare ma soo jebin maalintii horeed inaan sameyn.
Waaya, xildhibaan Cabdi Cali aan weydiinay ma
Mar kastaba meesha laga leexanayo waxaa weeye xalka in la aado.
Oo dib heshiisiintaas la sameeyo si loogu heshiiyo sharciga.
Way waa mahadsan tahay guddoomiyaha baarlamaankana waa ka maqlay hadalkan qodobkan 47aad isagoo soo daliishanaya waa ka maqlay. Sharcigana waxa soo sameeyey soo sheegay waa labada aqal. Wixii markii hore la soo marin labada aqalay ahaayeen, hadda ma la dhihi karaa shaqo kuma laha?
May, annaga maba dhihinba shaqo kuma leh. Ayagaaba soo diyaariyeyba labada aqal. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay waa dib u heshiintii uu ka hadlayay Faarax. Laakiin haddii odaga iyo xaaskiisu ay dagaalaan, waa inuu jiraa wax isu keeni kara. Dhaqanka Soomaalida gabadha gurigeeda lagu soo celiyaa, waa loo yimaa ogtahay. Annaga niyo maxkamaddii dastuuriga noo samaysnayn oo dee haddii khilaafaad yimaado la rabay in la xaliyo. Cilladda horta meesha ka jirta ugu weyn meeshaas waay.
Laakiin guddoonka inuu soo qaata ma ahayd arrintan oo yidhaahdo adigu haye haye.
Ii kaadi. Ha, fiiri, anaaba qababe, anaaba qababe guddoon keliya maxaa kartaa? Anuu xildhibaan soo miyi. Anaa waxaan qabaa sharcigan.
Waayahay, su'aal macnaa waqti gabagabadii soo gaaray waxaan rabaa may gabagabadii haye maya.
Fiiri, sharcigan suu Faarax sheegay. Ii kaadi horta, ii kaadi, adiga ha iga dhexgelin. Aan dhammaysto.
Haye.
Waqti hadal intaa i weydiiso anuu jawaabta dhammayn, haddaa dalaq iska soo tiraahdo buuq iyo waxaa abuuraysaa waxaan loo baahnayn, mogtahay.
May waa ka hadashay marka hore ka hadashay
Aan dhammeeyo. Faarax wuxuu yidhi sharcigan marka asaga ayaan sax ahayn. Maaha. Suu sheegaya sharcigan waxaan ku dhammaynay warqad labada guddoon oo dib heshiin aan u samaynay ay saxiixeen, waxay sharci u leeyihiin iyo waxaysan sharci u lahayn, si dalkan meel wada jir ah loo wado, inay labadan guddoon iyo saaxiibadood wada socdaan, baarlamaanadaana wada shaqeeyaan oo hal baarlamaan aan ahaan.
gabagabeynaya adigoo aad u mahadsan, hal su'aalaan ku weydiinayaa, Faaraxna waa weydiin doonaa. Halka su'aal waxay tahay sharcigaanu markaa haddaan aqalka sare la geynin ansax ma noqonaya?
Sharcigan waa balgeeyo aqalka sare waa soo ogna, madaxweynaha saxiixay.
May kama wado hadda qodobadaad soo ansixisay, qodobadan hadda ka hadasheen oo haddeertan ay ka mid tahay meelaha la geenay afarta, macnaha qodobadaas haddaan la geynin
Ma kuwaan uma baahna, kuwaan uma baahnaba. Qodobka 47aad caddaynaya waxaan maba u baahnaba aqal sare.
hadda uma baahnan xagga loo geeyo.
Qodobka 47aad dastuurka caddaynaya,
Haye haye haye
Anigu kolley
annagaa iskale.
haye.
anigu kolley
Annagana waxaa waaye waana Xaliim Yaree loo dhiibayaa shaqadan inay qabsato.
Marka waa la qaadaya madaxweynaha loo gudbinayo uma baahna.
Madaxweyne xataa uma baahna.
Haye
Ha, madaxweyne xataa uma baahna.
fiiri, anigu kolley intaan ogahay warqadihii laynoo qaybiyey oo naloogu qaybiyey sharciyadan, warqada waxay ahaayeen labada guddi laga keenay, waxaana ku qornayd dhaqangalka. In dee gadaashay anigu ma ogi wax iska bedeleen. Dhaqangalka waxaa ku qornayd xeerarkan waxa ay dhaqangalayaan marka ay ansixiyaan, marka uu ansixiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
haye.
Kuma qornayn marka uu ansixiyo aqalka golaha shacabka. Oo warqadihiina loo qaybiyey oo naloo sameeyey.
Goormaan idin qaybiyo guddi ugu dambeeyey miya?
Markii dooddu bilaabanaysay, maalintii ay dooddu bilaabatay ee sabti ahayd.
Haye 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 maye marka
Eeg maxaa ku qoran qodobka ugu hooseeya? Fiiri dhaqangalka.
haye
Waa fiiran dhaqangalkaan raadinaya
Waa kan ugu hooseeya weeye.
go'aamada ay soo saaraan guddiga xeerkani.
Mayme, kan ugu hooseeya waa kan, waa kan.
Ha, wuxuu dhaqanyaa marka uu baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ansixiyo.
Waa gartay.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waa laba gole. Waa kii aynu ka doodnay oo aynu ansixinay.
Haye.
Anigu waxaan u haystaa khilaafka labada gole soo dhex galay, kolley dad un xigmad badan oo ka shaqaynaya in la xalliyo way jiraan. Dadkaasaa ku guulaysan doono oo anaga naga sii xigmad badan. Markay ku guulaystaanna waa loo geyn doonaa, sababtoo ah warqadda anigana loo qaybiyey asaas ku qoran oo
Ku qoran tahay
aynu ka doodayna baarlamaanka ku qoran.
waa soo gabagabaynayaa. Haye haye haye.
Midaan kaga duwanahay horta waxa inta ku qoran ma ahan kitaab qur'aana, ma ahan. Wax badanoo inta ku qoranna golaha shacabka waa saxnay. Markii guddigan hadda oo labada la magacaabay TOR-kii ama shaqo howleedkii aan u dirnay, waxaan ahaynoo tiro badanay soo qorteen oo soo qabteen, waana wax hadda golaha shacabka doodiisa aan ka ha maya ayaga laftirkooda waxaan shaqo ahaynoo tiro badanay qorteen.
Laakiin waxaan oo dhan aan kitaab quraan ba ahayn soo maha kan dastuurkan kitaab quraan maaha.
Suu sheegayana waa xildhibaanka haddii heshiis la yahay ceebba ma imaanayso, laakiin ceeb iyo dacwo maxkamad la isla aado waxay imaanaysaa markii laba qofoodoo wax ka dhexeeyeen ay dagaalaan, markaas sharcigaa la isla aadaya. Haddii marka sharcigaana kala saaraya
Waayahay, laakiin wixii labadii gole labadii xubnihii guddigee la soocay oo la keenay warqaddii ay soo qoreen dheheen wuxuu dhaqan gelayaa markii baarlamaanka federaalka labada markay saxiixaan, marba haddii la yidhi khilaafkaana uu yimid.
hadduu kaas laakiin ka hor imaanaya dastuurka sax ma aha, ayagaa soo qortay mogta, laakiin hadduu dastuurka ka hor imaanayo sax ma aha.
Ha okay, waay waay waay
Fiiri meesha aniga aan rabay inaan soo aado waxaa weeye, ma aha tan keliya. Xilli xasaasi baynu ku jirnaa oo waktiga uu naga lumayo. Waktigaas wax kasta oo khilaaf keeni kara Oo sii kala fogeyn kara dad isla shaqaynaya awal waa in la iska ilaaliya. Ma yacni ma aha inaan meel intaan ku dhego aan iraahdo meeshaan ma dhaafayso, anoo og maalin baa sii lumaya, maalin kalaa sii lumaya. Waxaasoo dhanna dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ka lumayaan. Waa sax, saaxiibkay waa joogay shirkaas oo la dhahayay dad badanoo Soomaali baa ku taliyay inaanan laba aqal aanan yeelan, laakiin haddaadba federal system samaysatay, laba aqal waa inaad yeelataa. Yacni majority-ga dowladaha federal systemka sameeyey laba aqalay leeyihiin. See labada aqal u heshiisiinaysaa? Niman naga xariifsan baaba jiro laba reer heshiisiiyo oo iskuna wada, iyo kuwo masaakiin ahoo hal kaxaas xataa aanan maamuli karina jiro tacbaan la ah. Annagu waxaan qabaa marka mushkiladdu ma aha jiritaanka aqalada, mushkiladdu ma aha federalismka, mushkiladdu ma aha, mushkiladda waxaa weeye inaan annaga dhaqankeenna dib u heshiisiineed iyo duruuftii marxaladda aanu marayno iyo waxa ay dadka naga sugayaan inaynu xoog saarno.
Waaya, noo soo gabagabay maadaama aan ku bilaabay wixii kaloo kelmadu raacsanayso.
Maya, waa sax waay. Horta waxaan dib u heshiisiinaan ku jirnaa weli dowlad, waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Faarax, dowlad dib u heshiisiinaan ku jirnaa. Marar badan sharciga waxa keenaya in oo il aan isku qabanay dhahaan Talyaaniga ya aan xoogaa sharciga inta ka marno, xeer jajab aan samayno. Laakiin waxaa ogaataa 2016-kii xeer jajabaan aadnay, dastuurkaan ku tumanay, ujeeddada waxay ahayd in la isqanciyo. Laakiin waxaa ogaataa dowladaha qaarkaad oo dowladda Puntland ay ugu horeyso kitaab waxay ku martay haddii mar dambe doorasho dadban iyo wax u eg lagu soo laabto, annaga waaba ka go'aynaa Soomaaliya. Ma garat? Haddana markii la soo celiyo, mogtahay wixii lagu heshiiyey oo shalay sharci noqonaya waa lagu heshiiyey, dastuuraan ku tumanay, xeer jajabaan isticmaalnay, ma soo noqonayaa kitaab la isku marsaday. Hadda kii aan ku noqonno in qolo weli u hanqal taagto horta qalad wey. Sharcigaas doorashada qof iyo codaa la aadayaa. Puntland ayadaa shalay kitaab ku martay inay go'ayso haddaysan aan la aadin. Waxa keliya hadda laga rabo oo aan ku raaxsana saaxiibkay waxay tahay inaan nabadoonno noqonno, dib u heshiisiin ka shaqayno, labadeenna aqal isu soo ceshanno, guddiyo iska saarno. Cimri dhammaaday ceeb laguma sugootiyo. Meesha hadda aan marayno meeshii aan isku khilaafi lahayn lama joogo. Laakiin dowlad goboleedyadii annaga Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo u taallaa inay dowlad goboleedya ayaga hay'ad fulinaa la isla yidhaahdaa, ayaga iyo ilmahooda say u dhaqan lahaayeen inay ka soo heshiiyaan. Annagoo xildhibaano ah inaan ku milanno ma rabno, annaga oo xildhibaano oo xisbiyo kala duwana inaan xoogga saarno saan madaxweynaha iyo hay'adda fulinta ula xisaabtami lahayn oo doorashadan waqtigeeda inay ku dhacdaan rabnaa. Hadda 8 bilood aan haysana, horta wax naga dhacay ma laha. Sida hadda saaxiibkay Faarax iyo u walwalsan yihiin, anigu uma walwalsani, laakiin waxaan la qabaa inaan hadda inta toosh ku qabanno aan dabagalnoo la yidhaahdo Sabriyo kaale, maxaa la yidhaahda, wasiirka amnigo kaale, Beylow kaale, annaga waxaan rabnaa November in doorashadan la qabto, keen lacagti hebel hebel aan idhaahdo, ma garat? Laakiin inaan dowlad goboleed iyo municibiya ku soo walaaqno howlihii qaranka sax uma arko.
Profesorka saaxiibka waa mahadsan yahay. Horta waxaan rabaa 2016-kii marka laga sheekaynayo in loo arkay in xal iyo marxalad adag Soomaaliya laga soo gudbiyey oo heshiis lagu yahay, meel dastuurkii lagu soo tuntay oo sharcigii lagu tuntay oo dad aanan sharci rabin ay ka shaqeeyeen oo ma ahayn horta, oo marxaladdaasaynu soo marnay.
Sax wey. Maya, sharci kaan ma la laakiin waa lagu tunta shuruucda.
Hadda waxaynu u baahannahay marxaladdan soo socota. Fiiri, marka khilaafkii hadda Jubbaland jiray oo kale tusaale ahaan, oo dowladdu ay dhahayso waxa meesha ka jiro oo dhan ba xaaraan waay, oo diyaaradaha ma aadi karaan meeshaas la dhahayo, doorashana la rabo in la qabto, yacni soo caqliga ma keenayo kulligeen inaynu dhahno war waa in khilaafkan la xaliyaa, laga wada hadlaa, maxaa yeele howl weyn baa inagu soo food saaran. Aniga marka waxaan qabaa ditoorka saaxiibkeena kolley dadka nabadda ka shaqeeya weye, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay wada hadlaan waa arrin asaasi u ah doorashada keliya ma aha, xasiloonida dalka iyo jiritaanka qarannimadeena. Waxyaabaha la isku haystaa doorashada waa mid ka mid ah, wax kaloo tiro badanaa jiro. Waxaas ma sahlana. Adduunyada dhan buuna khilaafkaas maalin kasta ka jira, waddamada dariskeenu ka jiraa, waddamo waaweyn waaweyn uu ka jira ka jira.
Waay, waa mahadsantahay, waa aad umahadsantahay, aad umahadsantahay. Soddon soddon sekonan waxaan rabaa waa hal su'aal, 30 second waa dhammaaday waqtigii. Marka beesha caalamka inta badan hadda haddii wax dhacaan waxay leedahay waa soo dhaweyna, dhinac kale waxay leedahay macnaha warar waxay maalmahan soo saartaa aad moodid inay laba dhinac u socdaan. Wixii waa soo dhaweynaynaa, haddana waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay wadahadal ballaaran Oo macnaha hogaamiyaha siyaasaddu ka heshiiyaan, halkaas bay maran. Maxay idinlan tahay doorka beesha caalamka ay qaadan lahayd muxuu yahay?
Aniga dadka rajo badan ku xirayo qof ajnabi ah waxay Soomaali isla fahmi waysay. Qof ajnabi ahoo shaqo loo soo diray inuu yahay qofka asaga xalinayo, dadka horta rajada ku xiraya maaha.
Laakiin lacagta laga rabaa.
Aniga rajo fiiri, lacagtaas iyo waxa laga raboo dhan waxay xasilayaan markaan anagu heshiisna.
Way waa mahadsantahay, 30 second.
Aniga waxaan kuu sheegayaa khayrkeenna kama shaqeeyaan marka siyaasad iyo laga hadlayo. Hadda ayagoo og inaan sharcigaan ansixinay, sharci kala keennay, Xaliimo ayaga usoo dhiibay daraafka oo labaad ay leedahay maalinaa la isu imaanaya, maalinaa la dooranaya, coronavirus ay kasoo horjeedaa, boob iyo siyaasad xasiloon. Waxaa waaye aniga waxaan qabaa danteenna ma ka shaqaynayo sida uu yidhi. Annaga danteenna waa inaan annaga garanaa, annaga ka shaqeyna, shuruucda aan dhigana aan ilaashana.
Waayahay, aad waa mahadsan tihiin Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Xildhibaan Cabdi Cali. Waa laba aqoon-yahan oo runtii aan dadka na daawanaya aan rajaynayo wax badan oo macluumaad ah inay ka heli doonaan barnaamijkan aadka u quruxda badan. Aad marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Caylaawe iyo farsamo yaqaan Faarax UK. Telefishinka Somali Cable ee magaalada London waxaa inoo joogay Shariifka iyo Bashiir Bocor. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.